Haddaba tan iyo heshiiskaasi intii la gaadhay maxaa qabsoomay? Sidee ayuuse u socdaa nidaamka fulinta barnaamijkaasi ama heshiiskaasi ay wada gaadheen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo weliba gobolka Banaadir? Waxaa barnaamijka marti uga oo aan ka wareysanaya aragtidiisa ku aadan arrimahaasi Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Brofesor xildhibaane, ku soo dhowow barnaamijka. Ugu horeyn, heshiiska waad la socotaa maalintii la gaadhay 27-kii May ilaa iminka 19 maalmood baa ka soo horreysay, ka soo wareegtay intii heshiiska la saxeexay. Sida uu u socdo hadda fulintiisa ee dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaare ay howlaha u wadaan, siday kula muuqataa?
Waa mahadsantihiin Universal marka hore, idinka iyo maaragtay dhammaan dad Soomaaliyeed ee maaragtay nagala xiriira hawada ama daawanaya ama dhegeysanaya. Salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaanta kadib, waxaan rabaa inaan fursaddan aan ooga faa'iidaysto inaan tacsiye u diro dhalinyaradii Soomaaliyeed ee maanta ee niyad u haysay inay dalkooda iyo dadkooda ciidanka ee maanta qalabka sida iyagoo doonayo inay maanta la kulmeen qarax ee ay ku dhinteen tiro sida aad idinkaba aad tabiseen, xaqiiqatan aad maartay looga naxay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay u leeyahay. Haddaan su-aashaadii u soo daadego, terio intii lagu saxiixay heshiiskii kama dambaynta ahaa Afisyooni oo dhammaan madaxda qaranka Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahaayeen dowlad goboleedyada, xukuumadda oo ra-iisul wasaare maartay Injineer Maxamed Xuseen Rooble isaga mas-uul wakiil ka yahay, iyo madaxweynihii jamhuuriyadda iyo dhammaan intii goobjoog ka ahayd si habsami xafladaasi lagu soo afjarayay muddo ah soo jiitamayay sidii doorasho waddanka uu aadi lahaa oo tuban. Marka maalintaa wixii ka dambeeyey xukuumadda hawshii loo idmaday ee iyada toos inay u guda gasho oo arrintaasi ay ku dhacday ayaa ra-iisul wasaaraha waddadii loogu talagalay ayaa ilaa iyo hadda uu ku hogaaminayaa. Abraacii doorashada ayaa lagu guda jiraa, guddiyadii soo magacaabistoodii iyo dhammaan umuurihii la xiriiray doorashada. Waxyaabaha hadda ay ku howlan tahay waa intaas aan sidii looga baahnaa ee la filayay. Wixii dhimana dee waxaan rajaynaynaa in hawsha dadkii kale iyagana doorkaas oo kale joogaan inay kaalintoodii qaataan, ama ha noqoto hab siyaasadeed, ama ha noqoto kaalin amniyeed, ama ha noqoto kaalin maaragtay ee bulsho, ama kaalin dhaqaale intaba. Iyo shacbiga Soomaaliyeedna inuu isu diyaariyo isagana doorashadaasi inuu kaalinta uu ku leeyahay.
Wasaaruhu wuxuu magacaabay guddi baadhitaan ku samaynaysa xubnihii guddiga doorashooyinkai cabashada laga muujiyey. Waad ogeyd oo musharaxiinta mucaaradka waxay gudbiyeen liis ilaa 60 iyo 40 qof oo guddidaa ka mid ay ku jirto. Kadibna intii loo arkay in ay arrintaasi macquul ku tahay baa laga saaray guddidii. Haddana qeyb ka mid a musharaxiinta ayaa cabasho arrintaa ka muujinaya. Adigu aragtidaadu sidey kula tahay hawsha siday u socoto?
Waa mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa horta hawsha waxaa loo igmaday xukuumadda uu maanta garwadan u yahay ra-iisul wasaare Roble. Xukuumaddana wixii iyada doorkeeda iyo waajibaadkeeda ahaa inay jidkii loogu talagalay inay ku wado ayaan aaminsanahay, waana dareensanahay Soomaaliyeedna majoritigeeda ay arrintaasi bogaadinayaan. Caalamkana sidaas oo kale laftirkiisa ee dadku yacni runtii dhiirigelinayo sida ilaa iyo hadda ay wax ku socdaan intii la gaaray heshiiskaas ee wada ogolka ahaa. Xukuumadda hadda iyada wixii iyadana tallaabo ay qaaday ama cabasho ka timaado dhinaca murashaxiinta ama ha ka timaado dhinaca kale ee siyaasiyiinta, marka mar weliba cabasho iyada way jiraysaa, dad wax taban kara way jiraan dhinacyada, nin walba dhinaciisana markaa ee ugu arko inay maaragtay u arkayo inuu meeshaasi daldaloolo ayaa badi maaragtay ee laga hadlayaa. Aniga haddaan maanta tirahdid cabasho ka xaggiina xildhibaanada weydii, Matalaad baan ku joogaa ee dhan baan wakiil oga ahay Baarlamaanka Soomaaliyeed. Dadka annaga aan ku matalno ee beelaha Soomaaliyeed ee ka tirsan qaybsiga ee horay waddanka loo maartay ee meelmariyey in wax weliba si sinaan iyo cadaalad ku jirto iyo awood qaybsiga ee raacayo iyadoo la ilaalinayo, in haddii guddiga la dhisaayo, haddii maamul la magacaabayo, haddii wax weliba ee masiirka ummadda Soomaaliyeed la wadaagayo, inay iska wada dhex arkaan si cadaalad ku jirto dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ayaga jira ee maanta ee inta aan magaca aan ku fadhino ee haddii la yidhaahdo ama golaha shacbi ama aqal sare ee inta waxa waaye waxaan eegaynaa sida wax loo maamulayo iyo sida wax loo xulayo. Aniga haddii maanta ee dadka codkooda aan ku hadlo aan idhaahdo oo maanta cabashadeena oo aan soo qaato, ilaa iyo hadda waxna matalo oo dadka ayaga ee laga soo bilaabo sagaalka gobol ee Soomaaliya ee Hiiraan iyo dadka maaragtay iyaga ee baarlamaanka ku leh 7 kuwa ugu badan beesha shanaad ah, aqalka sare ee iyaga ku leh hal kursi. Wax maanta ee annaga ee haddaan nahay xildhibaano ama dadka ee annaga nagu haysto ee aan matalno oo aan nidhaahdo hebel iyo hebel baa ku jiro, ma jiro oo maanta la dhihi karo oo nagalaga kastay ama annaga aan leenahay ee annagana intaasaa maaragtay nagu matasho. Waana rag siyaasiyiin ee dowladdu ee ayaga mid ku leh miisaan ku leh ee in wax laga weydiiyo beelahooda iyo dadka, maadaama nin walba maanta isaga waxa uu tirsanaya ee dowladda ama ha ka sheegto ama ha laga sheegto ma aragtay ee maamul goboleedyadu. Marka kulli nin aan wax tabanaynin ma jiro, laakiin annaga waa soo dhaweynaynaa xukuumadda howsha iyada ay wada niyadsami, wixii khaldana in la saxo, wixii cadaalad darro ahna meesha inay ka baxaan ee aanan lagu mashquulin meesha keliya uu ka shaqeeyo iyo meesha uu ka tirsan yahay. Bal horta naftiisa cadaalad ninkaa ma ku yimid oo dad oo Soomaaliyeed wax ka wada dhexeeya nin ku matalayo magac ma yahay, mise nin oo asaga ka yimid oo meel kale ee maaragtay laga soo riixayo ayuu laftirkiisa u baahan yahay. Haddii la rabo cabsho in la dhegeysto laftirkeena annaga cadaalad darrada xaggeeda waxba naga soo gelayo.
Waa tahay xildhibaane, ma waxaa jira tabasho gaar oo dadka adigu aad betesho ee ay ka qabaan dhinaca matalaadda ee guddida?
Wallaahi waxaan xaqiiqada kuu sheegayaa, marka la yidhaahdo liis baa soo baxay, 5 qofood baa la magacaabay, 10 baa la magacaabay, isla markii waxaa min kulli fajin camiiqa nooga soo dhacaysa gudaha dalka iyo dibadda, annaga yaa nagu matala. Intaasoo liis baa la saxayaa, hal qof annaga aan naqaan naguma jiro oo annaga na matalayo. Yaanan dalka annaga ku lahayn maaragtay xuquuq oo matalaan. Annaga eedayn dushana lagala dhacaya, maxaad baarlamaanka annaga aad noogu joogtaan, maxaad adiga wasiir noogu tahay, maxaad adiga annaga kaasi noo tahay? Waana waxay xaq matalaad buu ku tegayaa.
Waa tahay.
Marka sidaasi darteeda aniga waxaan dhihi lahaa wixii cadaalad u baahanna cadaaladda hala waafajiyo, wixii kale ee u baahan hadiiba ay jiraan wax kale.
Waa tahay xildhibaan, intaa haddaynu uga gudubno tabashadaas, muddo 60 maalmood ah ayaa lagu heshiiyey oo heshiiska ku jirta in lagu qabto doorashada. Kalsooni intee leeg baa lagu qabi karaa 60-kaa maalmood in doorashadu ay ku bilaabmayso?
Wallaahi horta amuurta tii Rabbi iyo waqti ay qabsoomayso asagaa Ilaahay xaggiisa ay ka ahaanaysaa, laakiin dadaal baa la isfaray.
Waa tahay.
Waxaan u jeedaa dadaalkii inuu socdo, waxqabadkii inuu socdo, waqtigana haddii Allah idin sidii loogu talagalay, haddii xag Rabbi ay ka noqoto inay wax lagu qaban karo, waxna ay ku hagaagayaan haddii aanan carqalad kala imaan.
Waa tahay. Ugu dambeyn, mudane xildhibaane, maxaad u soo jeedin lahayd dowladda iyo federaalka ah, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha iyo cidda arrimahan doorashada gacanta ku haysa iyo saamileyda siyaasadda Soomaaliyeed oo iyaduna arrintan saameynteeda ku leh? Maxaa ugu dambeyn fariin soo jeedinaysaa?
Horta waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa horta dadka Soomaaliyeed ilka wada jiraa lagu gooyaa ama ay wax ku gooyaan aan idhaahdo. Dowladda ama xukuumadda kaligeed wax ma qaban karto haddaana iyada ee aanan gacan ku siinin waxa ay qabanayso dadka talada ay ka go'do oo ay ugu horeeyaan maamul goboleedyada. Wixii ayaga ay saxiixeen iyo sidii loogu talagalay iyaga inay fuliyaan waajib ay ku tahay haddii ay taalo helin ay dhibkeeda leedahay. Shacbiga Soomaaliyeed oo aynan noqonin dad caatifi ah oo mar weliba xaqiiqada oo ayaga ay noqdaan dad Waxa ee xukuumaddu ayada ay qabanayso, wixii ayaga markaasi ay u arkayaan inay ku cabiraan dareen Soomaalinimo, wadaninimo, ay aanan imaanin wax ka baxsan ama kujiin ama carqalad oo ayaga shacabka Soomaaliyeed ay dib ugu soo noqota cawaaqib xumadeeda. Taasi waa iga dardaaran. Aygaan saamileyna lagu celcelinayo. Saamiley waxaa ah shacabka Soomaaliyeed oo ayaga iskale ee maaragtay awoodda qaran, inta kalena ay yihiin dadkii uu adeegayay oo iyaga ee ahaa maaragtay waxa la yidhaahdo madiidin. Laakiin haddii saamiley aad tidhaahdid, dad meel wax dhigtay oo ayaga shirkad ku ah oo ayaga waxooda iskale ayay noqonayaan. Marka ereygan inaad iska daysaan waa jeclaan lahaa miidiyaha oo wax kale siyaasiyiin weeye, dadka mas'uuliyiin qaarkooda oo magac ka waaweyn ay wataan, oo madaxweyneyaal dadkoo ahaabaa jiro, ra'iisul wasaareyaal dadkoo ahaabaa jiro, guddoomiyaal baarlamaan dadkoo noqday baa jiro. Kulli ragga hadda maanta ee magacaasi aad ku bixinaysaan waa waxay wataan taytano ka waaweyn, laakiin aniga uma qalmaan. Ayaga laftirkooda waa ku inaad saamiley aad tidhaahdaan oo dad ganacsato oo dadka iskale oo ama iyaga dalka oo ayaga shirka ay ku yihiin oo kale inaad idinkaan ugu yeertaan uma arko aniga, iyagana maamul noqonayso, maadaama aan ahay nin mutakhasis oo ah oo luqadaha ee cilmiga linguistica bartay aan ahay. Aniga aqoontayda iyo garashadayda waxaan uga faa'iideynayaa media inay eray kale ay u raadiyaan. Nimankaan waa daneeyayaal oo siyaasadda ah, laakiin ma aha saamiley oo shirkad oo ayaga ay leeyihiin dowladnimada Soomaaliyeed oo ayaga oo ay saami dhigteen. Taasaan ayadana aan rabaa inaan idinka maaragtay xoogaa la celiyo inaad joojisaan haddaad miidiyaha ereyga saamiley ee aad ku bedeshaan. Ereyga saamiley waa erey dhaqaale masalaha aan ka soo jeedo oo loo isticmaalo bangiyada iyo maaragtay shirkadaha ee wax la.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, mudane xildhibaane. Kaasina wuxuu ahaa Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Federaalka ah ee Soomaaliya. Aad baad umahadsantahay. Khadka telefonka iyo xildhibaanku igu warramayay magaalada Qaahira. Xildhibaan, waa mahadsan tahay.